Daawade, ku soo dhawow channelkeena Sportiga. Fadlan si aad u hesho macluumaadka ugu dambeeya ciyaaraha, subscribe saar channelkeena, gambaleelkuna furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya hela muuqaaladeena cusub. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maalin wacan wanaag saaxiibayaal, meel kasta waa dunida ka joogtaan, ku surwada maanta iyo cayaarihii. Warar xiiso badan oo ciyaaraha ku saabsan ayaa inoo soo socda oo aan maanta ku eegi doono barnaamijkeena kane. Waxyaabahaan u eegi doono waxaa kamid ah ciyaaraha maanta la ciyaarayo, horyaalada waaweyn ee qaaradda Yurub, iyo sidoo kale waxaanu eegi doonaa ciyaartoogii hore ee AC Milan Honda oo lasoo dhaweeyey, iyo sidoo kale waxaanu eegi doonaa ninkii Jose Mourinho ahaa oo inta ka dhiman xilli ciyaareedku doonaya in uu shaqaysto. Odagu shaqa darteeda loosoo madax xirtay, ka war ayaa. Waliba waxaanu eegi doonaa odagu madax xirtay si loo dayi karay ama fiirisay ayaa. Waliba waxaanu eegi doonaa Simeone oo yaab ay noqotay inuu ka mushaarad badan yahay macallimiinta kale Yurub oo dhan sanad ciyaareedkan. BK ayaaba ka daray ninkii Sergio Ramos ahaa, waaryahanku ay Barcelona la wareegayso oo la ogaanaya haddaba. Iyo sidoo kale waxaanu soo qaadan doonaa tababaraha Everton Ancelotti oo ka baqaya in Liverpool ay horyaal kula dabaaldegto garoonka kooxdiisa. Wuxuu leeyahay war garoomo kale ka badane, war yaanu garoonkeena lagu dabaaldegay, waan idin nacabnahay. Qodobada iyo kuwo kale ayaanu kusoo qaadan doonaa maanta ciyaaraha. Marka saaxiib channel ku cusub tahay, noo subscribe si aad u hesho waqti kasta iyo saacad kasta macluumaadka ugu dambeeya ciyaaraha. Okay, waa yahay saaxiibayaal, meel kasta waa dunida ka joogtaan, maanta iyo ciyaarihii. Bal maanta laakiin in badan oo kamid a ciyaaro waa laga nasanayaayo, ciyaaro waaweyn oo cimaamada ma jiraan. Hay, maanta ciyaaro badan oo cimaamadan ma jiraan maanta. Hay, dadku qaar way ciyaaraha qaar waa laga nasanayaa maanta. Wax badan oo muhiim ah ayaanu jirinba oo yacni horyaalada waaweyn ee qaaradda Yurub. Ingiriiska waxa weeyaan maanta ma ciyaarayo, oo England ciyaaro muhiima maanta kama jiraan oo isha loo daawan karayo. Talyaanigu unbaa Isbaanarka qudhiisu xataa caawa ciyaaro waaweyn min Real Madrid ma ciyaareyso, walaa Barcelona baan ciyaarayn, iyagu Darrey bay ciyaareen mogtahayo ya. Laakiin Atletico Madrid baa un caawa la ciyaari doonta Granada 11-ka habeenimo. Talyaanigana qudhiisa iyana waxaa jiri doona caawa Verona iyo Juventus baa jiri doona caawa 11-ka habeenimo ruu dhiman. Marka kuwa Ronaldoga qabo inuu ciyaarta caawa isaga madax degsadaan, laakiin dadka kale ciyaaro badan oo ay daawada maanta ma jiraano. Marka Verona iyo Juventusna waxay soo geli doontaa caawa saacadda 11-ka habeenimo ruu dhiman. Marka Jarmalku xataa oo aan RB Leipzig iyo Bayern Munich toddobaad gaadgaadayna xataa caawa kuma aadano, waa habeen dambe. Marka ciyaaro badan caawa ma jiraan horyaalada waaweyn Yurub. Marka maanta waxa weeyaan waa la iska sii madax degsado, wax weeyaan madax xanuun iyo waa toddobaadkan Champions League soo laabanaya iyo beri ciyaaro qaar ay jiri doonaan. Laakiin maanta ciyaaro badan oo loo gambar dhigan karo, ciyaaro loo gambar dhigan karo maanta oo cimaamadan maanta ma jiraan. Bal maanta iyo wararkii baanu eegi doonaayo, bal maxaa maanta ugu waaweyn cayaaraha? Waxyaabaha ugu waaweyn ee cayaaraha waxaa ka mid ah Inter Milan weli rajo weyn bay ka qabtaa lagu leeyahay la wareegida cayaartooga Arturo Vidal. Weliba cayaartooga ka soo jeeda Chile waxay rajeynayaan inay isku meel ku arkaan cayaartooga Sanchez iyo Vidal oo meel wada jooga. Haddaba cayaartoogii hore ee lagu magacaabi jiray Ivan Zamorano, waa Zamorano oo ahaa ciyaartoy Inter iyo Chiliana, ayaa rajeynaya in Vidal uu yimaado kooxda kubadda cagta Inter Milan oo iska garab ciyaaraan xilli ciyaareedka soo aadan Alexis Sanchez. Waliba Inter suurtagalnimada ah inay Sanchez qaadan karto, aan raahday Vidal qaadan karto, aad bay usii kordhaysayo. Waxay aad u xiiseynayaan weli ninka lagu magacaabo Arturo Vidal. Marka Zamorano oo nin Chilian wuxuu leeyahay wiilasha walaalahayga wada dhalnay aanu Chilian ku nahay, halkaas baan u wada rajeynayaa. Toddobaad yaab labay ahayd markii toddobaadku la caddeeyey macalinka ugu mushaaraadka badan horyaalada ugu weyn Yurub oo dhan. Guardiola bay dadku qaar malaynayeen, laakiin waxaa soo baxay Simeone. Warma Simeoniga wareersan ee kooxdiisu aan cimaamada lahayn muddooyinkan ee imaradu ka dhacayso ee dalreyguba ay ka reebeen ilma heerka saddexaad ka ciyaara. Ha, Simeone waxaa lagu leeyahay waa macalinka ugu mushaaraadka badan macalimiinta horyaalada waaweyn ee Yurub. Oo Simeone waxa uu qaataa lagu leeyahay 43 malyan buu qaataa mushaaraad ahaan. Ninka kusoo xigana waa Guardiola oo qaata lagu leeyahay lacago gaaraya 23 malyan. Mourinho ayaa kusoo xigo 17 malyan haysta. Klopp oo ah ninka jiidaya Liverpool isaguna lacag intaa oo kale ayuu isaguna Liverpool ka qaataa oo 17 malyan ah. Zidane baana ah ninka kale ku xiga oo 16 malyan isaguna qaata. Marka waxaa lagu leeyahay macalimiinta shanta horyaal ugu weyn qaaradda Yurub kan ugu mushaarka badan waa Diego Simeone, waana ninka fashilan hadda ee aan cimaamada lahayn ee kooxdiisu Atletico ay wararsan tahay. Balse cayaartooyga Lionel Messi ayaa isaguna ah cayaartooy in badan ka mushaaraad badan ninka ay tartamaan ee Master Cristiano Ronaldo. Haddaba L'Équipe ayaa cadeysay in bishii Messi uu qaato 8 malyan, halka Ronaldo marka loo bardhigo uu qaato 4 malyan, oo ugu yaraan waxa uu Messi ka sareeyaa Ronaldo mushaaraad ka badan inta uu qaato ninka la yiraahdo Yacni Messi aad buu ugu mishaar badan yahay ninka la yihahdo Cristiano Ronaldo. Waa kuwaas mushaaraadka bilaha, laakiin tababaraha ugu mishaarka badan kubadda cagtu war waa ninka Simeone ka waran ay kooxdiisu weerarsan tahay. Marka Lionel oo kale toddobaadkii isaguna bishii aan rahda bishii wuxuu qaataa 8 milyan, halka Ronaldo afar qaato 4 milyan, Neymar 3 milyan, Griezmann 3, Luis Suarez si lamid ah, Bale 2, isaguna Hazard 2, Mbappe 1 milyan buu qaataayo. Waa kuwa ciyaartoyga inuu ugu mushaaraadka badan ee kubadda cagta. Waayahayo, Botafogo ayaa soo dhaweysay ciyaartoogii AC Milan bir u ciyaari jiray ee reer Japan, Keisuke Honda. Waa mid kamid ah ciyaartooga qadka dhexe, no, waa midka ragga lugta bidix ka ciyaara ee garbuhu hadday kaaga yimaadaan si uu isaga qaboban yahay mooyaane, ninkaas waa qatar badan yahay. Haddaba ninka legendiga reer Japan ayaa waxa uu ka degay kooxda Brazil ee Botafogo, aad baana loo soo dhaweeyo. Keisuke Honda beri dhaweyd wuxuu lahaa Manchester United, "War aan idin caawiyo, mishaar la'aan xataa waan idinku ciyaaraya," yiri maalin dhaweyd moogta. Ayaa macnuhu koox la'aan baa qabatay ninka yiraahdo Honda, Keisuke Honda. Laacib uu mar ahaa moogta, laakiin aad loo jeclaan jiray yaaqay, meelba maran ku arkay yaa laacib ayuu ahaa. Manchester United wuxuu lahaa, "War niman yahow, mishaar xataa idinkama rabe, yaa aan idin ciyaaro." Yani wuxuu arkay Manchester wax raadinaysa, "War igu cimaamatu," yiri, "anigaa wax idin qabanaya, mishaarna idinkama rabo." Waana cayaartoogii hore ee kooxaha AC Milan iyo CSKA Moscow. Marka ciyaartooga ayaa ku biiray kooxda Brazil ee Botafogo, si weyn baanay taageerayaashu u soo dhaweyn ciyaartooga kan. Ninko hadduu meel uu buluketi ka yahay, waxaan waxba ka ahayn, meel ayuu shub ka yahay oo laga soo dhaweynayaa. Bal waa kaad arkaysaan ninkii loo wada kacay. Waxyaabaha kale ee ugu muhiimsan iyo inuu cayaarahayna waxaa ka mid ah, waryaa ninkii Mourinho waan arkay. War odag waa iswaalay, maxay tahay? Odag waa iswaalay. Waxaan arkay Jose Mourinho toddobaadkan madaxii dhulka dhigtay. Odagu tintiisii dhan buu shafay, tintiisii dhan buu dhulka dhigay. Odagu basayuul buu iska soo dhigay oo madaxuu xirtay. Walle Mourinho madaxa xiirtay, muraad waa leeyahay. Odaygoo madaxa soo xirtay, bal u fiirsa, waa kaaye Jose oo madaxii dhulka iska dhigaya. Ar Jose waana waalayaaqay. Jose oo dhulku madaxa soo dhigtay, warkuu soo wada wiigayaa weyn. Mourinho ayaana kusoo laabanaya horyaalka February 16, markaas oo ay la ciyaarayaan kooxda Aston Villa. Marka odaygu ayaa baryahan rikoor fiican wata. Mar dhaweyd buu Manchester City kasoo qustay, odaguna hadda madaxiisa buu xirayo. Kolley sababo badan baa jiri karaya odagu madax xirtay, balse waxaa la leeyahay odaygii madaxa waa dhuldhigtay oo madax waa xirtay Jose Mourinho. Waxay odagu culays yar xataa ma doonaya madaxa inuu ka saarnaado. Kolley waa kaa Mourinho soo basiyuulaawada, waa kaa. Bal odagu dasoo loo eegi karayo Mourinho madax xirtay, yaa Jose madax xirtay, waa laadir cad, waa ka waray, waa laadirkiyo toos ah, waa ka war. Ebel buu ninka laadir ahaa, Guardiola meelahaas gaadgaaday, ka war. Banooni ma dhelin, caawna banooni ma dhelin, ka war. Washle loogu siiyey, washle loogu siiyey, banoonigiisa lagu garaacay Guardiola. Banooni qurux badan oo meelaha la warwareegaya iyo kubad goosha la korkortagaya iyo 16 jeer kubad goolka ay ku weerarayaan oo helin gool inay dhaliyaan. Hal mar jegjegle la siiyey. Micnaha ninkan waa kaa balaadir weyn, waa macnaha laadir hadduu rasmi u siiyahaba Jose Mourinho usoo madax xiirtay. Marka laadirkan basada yuulan leh, basada xiiran leh, kolley wale Mourinho wuxuu usoo madax xiirtay war weeyaane. Kolley odag waa soo madax xiirtay oo diyaar buu yahay inuu shaqaysto, shaqo qabsado. Dhanka kalena waxyaaba ugu muhiimsan inuu ciyaaro waxaa maanta ka mid ah, warniyow, ninkii Ramos ayaa la yaabanaan jiray oo kaarka jeclaan jiray, roosaha iyo jaalaha waa jeclaan, waa jeclaan jiray. Maanta dhan jaali rosa uu qaadan jiray. Waxuu hadda ka daraya ninkii BK ahaa. Sanad ciyaareedkan waxaa lagu leeyahay Ramos ayaaba shan jaal qaatayoo yaa shan kaar xilli ciyaareedkan uu qaatay. Yaa jaalo keliya maahan, shan kaar buu ninka kan guud ahaan qaatay. Ninka la yihahdo waa kaarka jaalaha ayuu qaatay Ramos shan jeer, shan jeer, balse BK waaba ka badan yahayo. Ramos ba laga daro, xilli ciyaareedkan 15 jaalo buu qaatay. Ee waaba ninka dadka habeen dhaweyd ka daba jiitamaye, cunugii inaka weli misu ka daba jiitamay. RBK meel xun lay marada ugu dhacaysaa. War waad iska sii daysa xataa yaa ninkii ka daba jiitame yaa ar cunuga war ilma ma jira sanadka ka war oo BK saas dhulka loo seexinaya ka war aa dhahaya ara iga ordiyaaqay dhahaya. Marka BK jaalihii habeen dhaweyd uu qaadanay wuxuu ahaa kaarkiis 15aad. Kaarkaasna wuxuu ku qaatay cunug yar buu ka daba jiitamay, uu ka daba liifdooxay oo yidhi hayga ordiyaaqay. Marka waxaa lagu leeyahay xilli ciyaareedkan Ramos kii Abaron ee jaalaha jeclaan jiray iyo kaararka jeclaan jiray, Ramos kii baaba shan jaala qaatay, laakiin BK 15 jaala buu sii marayaa. Waxaa kaloo muhiimsan inuu cayaarahaya maanta Real Madrid bay ka baqaysaa kooxda Barcelona. Sidaas daraadeed Barca waxay xoogga saaraysaa lagu leeyahay la wareegidda cayaartoogoodii hore haddana u ciyaara kooxda Wolves ee xoogga weyn ee Adama Traore. Yaabka yaabkiisa wama Barcelona Real Madrid baa laga celcelinaya Adama Traore. Ha labada kooxood yaa ayaaba laga celcelinaya lagu leeyahay kooxda Barcelona.
Iyo maya, labada kooxood ee waaweyn ayaaba isku haystaa lagu leeyahay Adama Traore. Siday wararku leeyihiin, Barcelona ayaa doonaysa inay dib ula soo seexato Adama Traore, waxaanay ka baqayaan cayaartoogooda inuu ku biiro Real Madrid, oo hadhow waxay ka baqayaan BK iyo inuu Lingard inuu saarsado ka baqayaa ayay ka baqayaan. Sidaas daraadeed marka Barcelona xoogga bay saaraysaa. Waatan shal wararka idinku soo gudbay oon sheegaynay in Barcelona ay xiiseynaysa Adama Traore, balse hadda Real Barca waxay ka baqaysaa lagu leeyahay in Real Madrid ay tartanku soo gasho oo Adama ka dulqaado. Sidaas daraadeed Barcelona way ka go'antaa lagu leeyahay la wareegida Adama Traore oo ay garabka saaran doonaan xagaagan. Maxaa yeelay Cusmaan Qabaar caatinimadiisaa dishayo, nin shub ayay soo wataan dadku saarsanaya. Marka Adama waa loo bogay wallahi. Adama wuxuu kusoo shacbaxay kooxda Man City kusoo shacbaxayo, hadduu Man City arka waa isaga kaca ka war yaa kulli fidna cindigeel City sabab u ah in Adama Barca Madrid ay raaraadiyaan. Waa kaa Man City ayuu ku raaxaystaa markuu arkaba. Marka Barca aad bay ugu dagaalamaysaa la wareegida Adama Traore, waxay doonayaan inay ka dulqaadaan kooxda kubadda cagta Real Madrid oo wala adduunyaa la joogaa ka war Adama Traore la isku haysto. Dhan kalena cayaartooga lagu magacaabay Sterling shak weyn baa weli ku jira. Guardiola shalay ka hadlayay xaaladda Sterling wuxuu yidhi: "Waxaan qirayaa," buu leeyahay, "inaan aad ugu baqayo arrinka Sterling." Lama oga ciyaartooga inuu seegi karo iyo in kale cayaarta Real Madrid ay la ciyaarayaan Champions League marka la gaaro 28 February. Guardiola wuxuu leeyahay waa problem weyn, yaa waa problem weyn bay nagu tahay, uu leeyahay, maqnaanshaha Raheem Sterling oo kulanka Real Madrid shaki weyn uu ka jiro inuu ciyaari karay in kale. Dhan kalena kooxda kubadda cagta ee Inter Milan ciyaartoogooda Premier League laga wada keenay ayaa isu diyaarinaya toddobaadkan kulanka AC Milan, oo Inter waa Premier League wadayo oo yacni ciyaartooga Premier League oo dhan baa Inter wada tuuran. Toddobaadkanna waxaa dhici doona derby Milan oo ay cayaarayaan kooxaha AC Milan iyo kooxda kubadda cagta Inter Milan, oo walow baryahan Inter Milan ay ka adag tahay AC Milan, balse habeen dambe saacaddu markay tahay 11-ka habeenimo ruu dhiman walle maqaar baa jira. Yaa Ibrahimovic inuu Milan u ciyaaraan si fiicnaan lahayd, oo isaguna baryahan xoogaa yar wax xumadaysnaayo, xanuun baa jiray, laakiin odagu inuu ciyaari kara baa la rajaynaya ciyaarta tahayo. Balse ciyaartooga kooxda kubadda cagta Antonio Conte ee wada Premier Leagueysan, yaa ciyaartooga Inter ee wada Premier League ka yimaaday sida Jan Eriksen, Lukaku, ninka la yidhaahdo Sanchez, Moses, dhammaantood waxay isku diyaarinayaan kulanka weyn ee derbiga. Dhan kalena waxyaabaha ugu muhiimsan inuu cayaaraha iyo maanta waxaa ka mid ah taageerayaasha Roma waxay ku horiyeen kooxdooda kadib markii xalay guuldaray kasoo gaartay kooxda kubadda cagta ee Bologna. Waxaa Roma la garaacayaa afartii ciyaar ugu dambeysay, lixdii kun ugu dambeeyey afar mid baa la garaacaya. Waliba xalay qaladkii ugu dambeeyey waxaa galay ciyaartooga Chris Smalling. Dhan kalena tababaraha kooxda Everton Ancelotti ayaa ku duceysanaya in kooxda Liverpool aysan ku dabaaldegin horyaalka garoonkooda Goodison Park. Wuxuu leeyahay ceeb bay nagu noqon doontaay. Waan ogahay, buu leeyahay, Liverpool horyaalka inay qaaday bay u socotaa sanadkan, balse waxaan rajaynayaa inaysan Goodison Park ku dabaaldegin oo ayna ku qaadin horyaalka. Waxa uu leeyahay waar garoomo kalaa ka badan ha xataa kan Itixaad isaga dabaaldeg uu leeyahay. Itixaad xataa waa garoon kaloo la filay City garoonkeeda inay ku dabaaldegaan kooxda tan. Liverpool ayaa la leeyahay lixda ciyaarood soo aadan haddii ay guuleysto horyaalka Premier League gacanta bay ku dhigayaan. Weliba Liverpool waxaa lagu leeyahay 18 dhibcood bis bay u baahan tahay kulamada haray oo dhan, keliya 18 dhibcood bay ugu baahan tahay inay ka hesho. Ogowna waxaa suurtagal baa lagu leeyahay inay ku dabaaldegto sidoo kale guriga Everton. Marka Ancelotti wuxuu ka baqayaa Liverpool inay ku dabaaldegto oo ay horyaal ku qaado gurigooda. Maxay Liverpool Everton waa cadow weyn bay isku yihiinoo marka reer Everton waxay ka dhimanayaan cadowgooda Liverpool oo gurigooda horyaal ku qaadaya. Marka Ancelotti wuxuu rajaynayaa in aysan Liverpool ku qaadin horyaalka gurigooda. Wuxuu leeyahay kuwaas horyaal qaadayn u socdaan sanadkaane, laakiin yaysan Goodison Park ku qaadin. Waxaa kaloo muhiimsan inuu cayaaraha ciyaartoogii Arsenal iyaguna waxay ku qorxaysanayaan Dubai. Ciyaartooga Pablo Mari ayaa kamid ah tababarka kooxda kubadda cagta ee Arsenal, balse weli waa uu maqan yahay, dhaawac waa uu yahay ninka cusub ee kooxda lagu soo daray ee Cedric oo suuqa lagala soo wareegay. Dhan kalena Martinelli ayaa ka shekeeyey inuu ku dhawaaday kooxda kubadda cagta Barcelona. Martinelli ayaa la soo tababartay kooxaha Manchester iyo Barcelona, laakiin labada kooxoodba wuu ka fagtay ciyaartooyga khatarta badan. Wuxuu sheegay Martinelli in waxoogaa maalmood ula tababaranayo kooxda Barcelona, weliba 15 maalmood ayaan Barcelona tababaranay buu leeyahay, balse iyagu ma ayan ii cadayn buu leeyahay in ay i qaadanayaan iyo in kale. Sidaas daraaddeed dib ayaan isaga laabtay buu leeyahay Brazil, kadibna Arsenal baan maanta u imaado. Marka wiilka Martinelli xataa Barca wuu la soo tababartay, laakiin Barcelona fursadda iyagabaa iska dayaca lagu leeyahay wiilkaayo qaadan kari waayey. Dhanka kalena waxaa ugu muhiimsan in ciyaaraha suuqa liibsiga ciyaartooga Barcelona loo furayo, ilan xeerka Spain waa dhigaya haddii kooxdu ay ciyaartooga ka jajabaan in suuqa ay geli karto oo laakiin ay qaadan karto ciyaartooga ka ciyaaraya gudaha Spain. Sidaas daraadeed Barcelona ayaa targetka ugu weyn ka dhigatay Willian Jose, oo Barcelona waxay doonaysaa ciyaartooga Willian Jose, oo waxay rabaan Barcelona inay qaataan weeraryahan u qalmo kooxdooda, maadaama Luis Suarez iyo Cusmaan Dembele ay maqan yihiin. Toddobaad maalin Talaadada baana la qali doonaa Cusmaan Dembele. Marka Talaadada la qalo waxaa soo bixi doonta muddada garoonka ka maqnaanayo, kadibna Barca waxay Aad lagu leeyahay la wareegida ciyaartoy Willian Jose oo ayba hadda la wareegayaan, bishan bay la wareegayaan. Laakiin haddii Cusmaan Dembele hadhow uu soo kacana, Cusmaan Dembele uma ciyaari doono Barcelona. Marka Barcelona haddii ay Willian Jose qaadato ama suuqa ka qaadato hadda weeryahan, hadhow haddii Cusmaan Dembele soo kaca hataa Barcelona dib uguma ciyaari doono, xagaaga dambe iska sugaya. Sidoo kale Barcelona waxaa la xirinaya weeryahano kale, sida weeryahanka lagu magacaabo, waa weeryahanka u ciyaara kooxda kubadda cagta ee Angel, waa weeryahanka Getafe Angel Rodriguez. Sidoo kale waxaa la xirinayaa Loren Moron oo Betis u ciyaara iyo Lucas Perez oo Alaves u ciyaara. Raggaas oo dhan waa lala xirinayaayo, laakiin Willian Jose ayaa ah ninka bartilmaameedku ahaa Manchester, sidoo kalena hadda ay doonaysa kooxda kubadda cagta ee Barca. Marka Talaadada markay ogaadaan Barca arrinka Cusmaan Dembele intuu garoonka ka maqnaanayo kadib, weeryahanka Real Sociedad bay la wareegayaan ee Willian Jose. Cayaarihii iyo maanta barnaamijkeeni baan inta ku gaboweynayay. Sida ay nabadgelya, asxaabay.